Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, rag hubaysan oo weeraray ciidamada dowladda iyo maamulka Puntland oo ka warbixiyey dagaalka ka dhacay magaalada Garoowe, kooxda Villa Soomaaliya oo go'aan ka beddelan go'aankii hore ka qaadanayso doorashada kadib markii gacanyaraha Fahad Yaasiin wejiqabax uu la kulmay, Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo bilaabay qorshe yaab leh oo ay kula dagaalamayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaano cusub oo maanta ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xildhibaanada ku soo baxay shakhsiyaadka ku tashanaya codadkooda. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhabarka ka toogtay Madaxweyne Farmaajo kadib go'aan lama filaana oo uu qaatay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nuugaal. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo rag hubaysan oo ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan khamriga. Israsaasaynta ayaa xooggeeda waxay ka dhacday agagaarka buundada dhinaca bari ka xigto magaalada Garowe, taasi oo laga maqlay meelo kala duwan oo ka mida Garowe. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan maadaama ay saamayn ku yeelatay israsaasaynta labada dhinac oo ku soo aaday xilli habeena. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nuugaal, Gaashaanla Sare Ilyaas Isaaq Maxamuud, ayaa ka warbixiyey iska horimaadka dhex maray ciidamada ammaanka iyo ragga hubaysan, wuxuuna shaaciyey in ciidamada booliiska oo howlgal ku jiray ay rasaas ku bilaabeen ragga hubaysan, ayna kadib ciidamada iska caabiyeen rasaasta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in wax khasaare ah uusan geysanin iska horimaadka ka dhacay Garowe, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen qaar ka mida raggii hubaysnaa. Ugu dambayntii taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan kooxaha ka ganacsado khamriga ee ku sugan halkaasi. Puntland ayaa waxaa ku soo noqnoqday iska horimaadyada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo maleeshiyaadka hubaysan ee ka ganacsado waxyaabaha maanka dooriyo kuna sugan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waxay bilaabeen qorshe yaab leh oo ay kula dagaalamayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Muuqaal lagu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxo dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay ama ciwaan looga dhigay is-afgaranwaa ka taagan doorashada Soomaaliya. Iyadoo doorashada ay socoto ayaa haddana waxaa wargeyska uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin ka soo jeedo Somaliland oo maleeshiya qoranayo si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe. Ilawareedyo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa wargeyskaasi The Star u sheegay in 30-kii bishii Janaayo magaalada Nairobi ay kulan ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayey wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, halkaasi oo ay shirkooda ka soo saareen qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonnida Jubbaland. Maqaalka wargeyska The Star oo u muuqday in xog uu ka helay siyaasiyiinta shiray, saraakiil dowladda Soomaaliya ah iyo xubno ka mida maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, qorshaha la dejiyeyna uu ra'yi ku lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan tegay magaalada Nairobi, islamarkaasina siyaasad ahaan saaxiib dhowla ah dowladda Kenya, ayaa ka soo horjoodaa in Farmaajo mar kale la doorto, waxaana ay ku soo aadayaan shirarka lagu qabanayo dalka Kenya ee lasoo abaabulayo.
In ay tahay qaab dib loogu soo celinayo Farmaajo. Xogta wargeyska Kenya laga leeyahay ee The Star maanta uu soo saaray ayaa lagu shaaciyey in hub sharci darra ah la doonayo Kismaayo in laga dejiyo si maamulka Jubbaland lagu burburiyo. Kiiska Raage ayaa yimid dhowr bilood kadib markii Jubbaland oo garab ka helayso Puntland ay diiday inay ka qayb galaan wadahadal uu la yeesho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan kadib markii dib loo doortay Axmed Madoobe bishii Agoosto 2019-kii, doorasho ay qaadhacday Villa Soomaaliya, balse markii dambe heshiis laga gaaray uu ku oggolaaday in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2 sana si kumeel gaara xilka uu usii hayo. Dhanka kale, dhowaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, oo tegey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa la sheegay in natiijo la'aan uu kala soo laabtay halkaasi wixii uu u tegey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanyaraha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Jowhar waxa uu kula kulmay Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana ay ugu muhiimsanayd liiska xildhibaannimo uu watay in la soo saaro. Kulankaasi arrimaha ay ka hadleen kuraasta golaha shacabka ee taallo Jowhar iyo Beledweyne ayuu Fahad Yaasiin u xil saaray Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi inuu wakiil uga noqdo, si gaarana kursigiisa loo sii xiro. Qorshaha Nabad iyo Nolol ay wadatay ayaa ahaa in xildhibaano gaara la doonayo in Hirshabeelle laga soo saaro, balse waxaa soo baxay in dalabkaasi uu si dadban u diiday Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo qudhiisa walwal ku jiro kursigiisa ayaa haddana waxa uu Jowhar ka soo laabtay markii uu ku qanci waayey qorshaha uu watay oo laga diiday. Shirka oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa laga qariyey saxaafadda waxyaabaha ka soo baxay, balse waxaa shirka uu ahaa mid is-afgarad la'aan ku soo dhammaaday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, ayaa maanta waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo jeedaan. Doorashada kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 226 ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Maryan Maxamed Ciise iyo Khadiija Cali Warsame, waxaana doorashada kursigaasi ku soo baxday oo ku guulaysatay Maryan Maxamed Ciise. Musharax xildhibaan Maryan Maxamed ayaa lagu codeeyey cod gacantaag ah, iyada oo heshay 95 cod. Saddex qof ayaana ka aamustay kadib markii ay tartanka doorashada ka tanaasushay Khadiijo Cali Warsame. Kursiga Hoob 218 ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Cilmi Ibraahim oo lagu codeeyey cod gacantaag ah, waxaana tartanka ka tanaasulay Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen. Maxamed Cilmi ayaana helay 92 cod, lix qof ayaana ka aamustay. Doorashada kursiga ugu dambeeyey ee maanta lagu qabtay Jenaraal Kaahiye oo tiriskiisa uu ahaa 270 ayaa waxaa ku soo baxay Cabdulwahaab Cabdi Cumar oo qaab gacantaagga lagu codeeyey, isagoo helay 97 cod, waxaana tartanka ka tanaasushay Muno Axmed Diiriye. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Soomaaliya ayaa looga adkaaday tartan ay u gashay inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta ururka. Soomaaliya ayaa kursigan kula loolantay Jabuuti oo heshay 19 cod, halka Soomaaliya ay heshay 13 cod. Jabuuti ayaana kursigan ku fadhin doontaa ilaa iyo sanadka 2025-ka. Hase yeeshee codaynta ayaa waxaa ka soo baxday arrin yaab leh kadib markii Itoobiya ay u codaysay Jabuuti. Ma ahan keliya in Itoobiya ay u codaysay Jabuuti ee waxay sidoo kale u gashay olole xooggan oo dalalka kale taageero ay uga raadisay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu yeeraa walaalkey, waxaana dowladda federaalka ay marar badan Itoobiya ku garab istaagtay masraxyo caalami ah. Waxaa ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay ka soo horjeesatay codayn uu Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay u qaaday uu ku ansixiyey abuuritaanka guddi khuburo ah oo caalami ah, baaritaanna ku sameeyaan tacadiyadda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya, taasi oo Farmaajo uu ku garab istaagay walaalkiis Abiy Axmed. Wasiirka hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaarad militari oo Masar ay leedahay ay gargaar caafimaad u soo qaado Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qabo in Abiy uu u arko inuu xulufo leeyahay Masar.
Haddii Farmaajo uu gaaray in xitaa gargaarkii Soomaaliya uu u diido cabsi uu ka qabo Abiy in uu lumiyo saaxiibtinimadiisa, Abiy kama uusan gaabinin inuu eego danta dalkiisa uuna taageero Jabuuti. Jabuuti iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo inta badanna badeecadaha dalka Itoobiya la geeyo ay ka soo degaan Jabuuti. Sidaasi darteedna Abiy waxa uu Jabuuti u arkaa inay uga muhiimsan tahay Soomaaliya. Dhinaca kalena Abiy Axmed wuxuu eegay dantiisa, balse su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay yihiin danta ay Abiy iyo Itoobiya u hayaan Soomaaliya ee Farmaajo mar walba uu garab taagan yahay. Abiy waxa uu Farmaajo tusay qiimihiisa, Farmaajona ma leeyahay indha uu ku arko arrintaasi? Waa su'aasha la isweydiinayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.